War degdega saaxiibayaal, dagaal culus ayaa ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan waxaa laisku adeegsanayaa hub culus, weliba madaafiic iyo sidoo kale hoobiya. Ciidankii Laftagareen ayaa dhowr jiha ka galay magaalada Baydhaba. Ninkii Aadan Madoobe ahaa oo ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay hurdi waayey. Weliba waxaa ooda looga qaaday rasaas iyo sidoo kale dhimbilo. Waa la naaray, weliba naar naar ayaa ka dhacday. Waxa ay ka soo dhaqaaqeen ciidankan duleedka fog ee magaalada Baydhaba, waxa ayna soo galeen hadda oo aan kula hadlayo oo subax hore ah, weliba aroor la marayo, magaaladii Baydhabo gudaheeda. Laftagareenna amar ayuu ku bixiyey in lasoo afjaro taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Markii la doortay Aadan Madoobe, waxa ay soo qoreen taliska Cabdicasiis Laftagareen, waa hogaankii hore ee Koonfur Galbeed, bunkii la xado in loo baahan yahay halkii lagu yeeri lahaa in la helo, oo ay ula jeedaan Aadan waa la doortay, halkii uu ka shaqayn lahaa oo uu madaxweynaha ka ahaan lahaa ayaa la iska raba. Waan idinla wadaagaynaa waxa dhabta ah ee ka jira magaalada Baydhabo ayaan saaka idinka dabageyn doonaa. Soo dhawow, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa saxaafadda, khubarada ammaanka, diblomaasiyiinta, xitaa siyaasiyiinta, dhammaan culimaa udiinka, waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaa saadaalin ka bixinayay haddii Aadan Madoobe si xooga loo geeyo magaalada Baydhaba ama si guud Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne looga dhigo, waxa arrintaasi ay dhali karta keliya inay tahay colaad iyo dagaal dhiig ku daata oo dadkuna ay ku barakacaan oo ay ku qaxaan. Tii ayaa hadda muuqata. Shalay ayaa la doortay ninkan, isla maantana xabadii ayay bilaabeen ciidankii Laftagareen. Xalayna xog xasaasi ah oo aan u helnay waxa ay sheegaysaa in la duqeeyo ciidamada Laftagareen. Diyaaradihii Turkida ayaa uu kacsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba kuwii T-129 attack ahaa ee lagu magacdaraya magacyada kala duwan lahaa iyo F-16 ayaa inta hal mar la kiciyey, gantaalo lagu rakibay ayaa qaraxyo fuustooyin ah waxa ay ka duldaadiyeen ama ay ku duldaadiyeen goobihii gabaadka ay ka dhiganayeen ee duurka ahaa ee magaalada Baydhabo duleedkeeda ahaa. Inkastoo ilaa iyo hadda khasaaro dhab ah oo jira aysan warbaahinta helin, haddana xogtu waxa ay sheegaysaa dabcan in ciidamada Laftagareen arrintaasi ay ka cadhoodeen, caradii ka dhalatayna saaka ay kusoo weerareen magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxaa xusid mudan hadda inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin deegaankii uu madaxweynaha ka noqday ee loo doortay kama shaqayn karo. Xitaa madaxtooyadii cabsiga ku joogaa ninkan. Haddana waa fulay oo waxaa la sheegayaa kursiga xataa inuu la jaraynayo marka uu ku fadhiyo, oo ay sheekaduba ka marayso goormay lagu soo weerari doonaa, goormay xabadda kugu dhici doontaa. Magaaladii Muqdisho ee uu ka howlgelaya ee uu ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaaba u rooneeda laleeyahay ninkan, laakiin hadda waxa uu marayaa heer dabcan isaga oo iska fadhiya xitaa jareeyo, islamarkaasina dhidid fara badan uu ka yimaado. Ciidanka Laftagareen ayaa sidaasi waxyeelaya. Laftagareenna waxa uu hadda amar ku bixiyey in magaalada Baydhabo geeska gees la weeraro, meel la dhaafayan aysan jirin. Waxa uu yidhi buunkii ay xadeen meeshii ay ku yeeri lahaayeen ayaa la iska rabaa. Saakay xog xasaasi ah oo aanu helayna waxay sheegaysaa in ciidanka Laftagareen oo xalay la duqeeyey, laakiin khasaaro badan uusan soo gaarin ilaa iyo hadda sida aan ognahay, inay weerareen magaalada Baydhabo gudaheeda oo ay kasoo gudbeen oo ay soo jiireen ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhigtay xuduudaha, si gaara Baydhabo halka laga soo galo geeska gees darafyada waa la qaybiyey ciidamada. Weliba waxaa loo sameeyey xerooyin meel ay markaasi ay ku hoydaan, sidoo kalena ay cadceedda ay markaasi kaga gambadaan ama ay markaasi kaga xaroodaan. Waxaana la sheegayaa in hadda dagaalka soconaya madaafiic laisku adeegsanayo iyo sidoo kale hoobiyaal iyo hub nooc kasta leh. Dagaalkanna waxa uu dhalin karaa baa laleeyahay khasaare kala duwan haddii aysan dowladda Soomaaliya si dhab ah aysan u joojin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa mucaaradkiisa Muqdisho joogana awood inuu ku maquuniyo, kuwan dowlad goboleedyada ee ka fikirka duwanna inuu awood u isticmaalo, wax walba dagaal inuu kusoo afjaro ayuu rabaa Madaxweyne Xasan. Ninkii Xasan ahaa ee shalay mucaaradka ahaa ee dowladdii Farmaajo dhaliilay iyo ninka maanta Villa Soomaaliya jooga ee waqtigii sharciga ahaa uu ka idlaaday, weliba waxaa laleeyahay farqigaa u dhexeey, iskuma dhawa xataa. Xasan waxaa laleeyahay isbeddelka ku dhacay mas-uul Soomaaliyeed xitaa horey uguma dhicin.
Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday aragtida nala wadaag. Sheekh Aadan Madoobena waa la socotaan doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo in si rasmi ah loogu doortay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe isaga oo aan iska casilin xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu la tartamay musharax Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxa uuna kaga guuleystay tartankii doorashada. Aadan Madoobe waxa uu kusoo baxay cod aqlabiyad leh, wuxuuna helay 88 cod, halka musharaxa kale uu helay hal cod oo keliya. Sidaasina wuxuu ku noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna bedelayaa Laftagareen, ninkii diyaaradda qaatay ee Baydhabo isaga cararay ee degay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, haddana wiilal Soomaaliyeed raba inuu dabka ku shito oo uu ka dhigto xaabo, kuwaasi oo uu dejiyey magaalada Baydhabo duleedkeeda. Waa kuwa hadda dagaalamaya ee Baydhabo gudaha usoo galay. Sidoo kale doorashadii ninkan uu kusoo baxay waxaa diiday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin, waxaana uu tilmaamay doorashadu inaysan ahayn cadaalad, dhinaca kalena malxiis uusan u noqon karin Aadan Madoobe. Waxa uuna sheegay inuu yahay nin maqaamkiisu sareeyo, madaxweynena kasoo noqday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sababtoo ah waa madaxweynihii ugu horeeyey oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yeelato markii lagu dhawaaqay maamulkan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa dagaalka saaki ka qarxay magaalada Baydhabo oo la isku adeegsanayo hub nooc walba leh? Nala wadaag aragtidaada. Markaana waxay la daawataa muuqaalkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhda ata 10 bala lixaad 2026, mayba fadaanahay inuunan ku jeedina shir jaraa'id oo ka saabsan mise iska jara saddex qodob: qodob oo ah hambalyada, qodob oo ah bogaadinta saraakiishii ciidamada amniga, iyo qodobka saddexaad oo ah mahadcelin qof walba oo qayb ku qaadaday ilaalintii iyo sugiddii amniga doorashooyinka. Marka hore may mahadnagaan ahe, may hambalyeen ahe shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed oon codayeen 10-kii bili May 2026 xisbiye oo ka tartamayeen guud ahaan Koonfur Galbeed. Marka lamaad mayn hambalyeen ahe xisbiyadii oo ku qeyb galay codayn codbixintii geeka iyo madaxtinimadii geeka lan tartamay. Marka saddexaadna mayn hambalyeeyeen ahe urur siyaasadeedka GSP oo ka guuleysadii madaxtinimadii geeka lan ka tartamay magaaladan Baydhabo. Marka afraadna mayn mahadnaga, mayn hambalyeeyeen saas oo kale mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka guuleysadii inuusan nagada hogaamiyaha saddexaad ee Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hambalyadaas kabacda mayba bogaadiyaanaha saraakiisha dhammaan saraakiil xigeenada dableyda hana soo una ka bogaadiyaana shaqaday abni oo muuqatay oyo ku qabadeen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashadii guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo tangeeka kudheedii magaalada oo laka dooraday hogaanka ama hogaamiyaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed may badejiyeena qorshayaal oo lagu horseeday amni darrada doorashooyinka lala damacsanay in laka arqaladeeyo, mayna hanjeedana hamiina iyo maalamo badan si oon ilaaliyaan ammaanka doorashooyinka iyo muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed. Saas oo kale may xoog isku saareyna, xilna isku saareyna bedqabka hantida iyo bedqabka shacabka reer Koonfur Galbeed. Mayba saas oo kale bogaadiyaanahe ciidamada nabad ilaalinta oo nool roogan dalka una dariska ana ee Etoobiya, hana soo qaadadeen aagag hor leh siyo in sugaan amniga doorashooyinka dareereen magaaladan Baydhabo ku dareereen iyo amniga muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed. Si gaar ah maynka mahadnagayha saaxiibaday taliyaha qeybta 60aad, taliye Isaaq Berdaale, taliyaha qeybta booliska gobolka, taliye Sadiiq Doodishe, taliyaha qeybta nabad sugidda, Macalin Saalax, taliyaha ama taliyayaasha guutooyinka sideedaad iyo sagaalaad, iyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, iyo taliyaha ama taliyayaasha nabad sugidda gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Weli sidaasoo kale sagaaren kama hadnagayha Golaha wasiirada saaxiibaday oo la tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdiraxmaan Sate, guddoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheere iyo saasoo kale wasiir Eeley oo runtii gacantaninka hay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo samuuqata isa muuqana ban taageeray ciidamadaasi badbaadada oo lan diiwaan geliy in yo xaquuq ku helaan rasmi eh dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin ilaa haddana inka suuragalna in xaquuqaadkii lan diiwaan geliy handeerin. Saasoo kale mayba amaha nagaanahe shacabka reer Koonfur Galbeed oo maalan i hamiin inteeganay in yo xogaha amniyo siyaan ciidamada qalabka sida, isla markaasna aan hoggaansamay awaamiirta sida maalinlaga ee hankubahaasi wasaaradda amniga Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Gebagabadii ma ingmaha nagaanaha hogaamiyihii kumeelgaarka hay mudane Jibriil oo so dowladnimo leh, odaytanimo leh iyo ixtiraam leh aan hogaamiyey kala guurkii bilaabaday 30-kii bilo Maarsa 2028-da. Mayna lanaha hogaamiyihii kumeelgaarka hay oo dabcan filaana in maalmanta baryay amase maalmaha dareera xilka wareejiyi doona, meelana mahadsanta hogaamiye se oo howlkarnimo leh in hogaamiday kala guurkii talooyinka amniyadan sidii kama hadsanta. Mayna rajeeyanaha hogaamiyaha rasmiga eh oo geeka la dooraday in Ilaahay an fududaaya shaqooyinka oo daban baaxada leh oo lan dooraday. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.